Saddexda xisbina ma dhici karto 10 sano inay Samaroon sugto. Waay, ii kaadiya horta arrintaa. Haddaa ila qabtaan qosolka taabta, macnaha soo waxaan leedihiin haddaa igu raacsantihiin qosolka taabta. Anigu ilaa Isaaq u doodi maayo, anigu ma UCID baan u doodaya imika mise xisbi dhacay baan u doodaya? Haddaad doontaan rida niyo dhammaantood, ma fahamti? Rida iyo kuwa Isaaqa haddaad doontaan, wallaahi bay iga tahay inaan xisbi jacayl iyo xisbi aad heshiin inaan iga hayn baa wallaahi. Waayo, haddaad hadalkaa igu raacsantihiin Samaroon in booskooda la siiyo, qosolka taabta. Anugu munaafiq ma yihiin. Waay, haddaad leedihiin Mawlida waad qaldantayna, oohinta taabta. Anigu waa maska waa aamusi doonaabay. Haddaad leedihiin niyow qalad baad wadaa, ka habaa soo baxay, ma garanaysaa wataas. Dadku waa ku haddee ilma xalaal baa tihin. Maasha Allah, maasha Allah. Waa maqlaysaan soo ma? Waa arkaysaan soo ma? Haddaba dadku qalad iskuma wada raacaan, qalad iskuma raacaan. Diintuna waxay sheegaysaa qul ilxaq, xaqa wayna tirahdaa. Reerkaagu markay qaldayn waa inaad qabataa. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sax waay. Intaa waa garanaysaan. Haddaba odayaashan commissionka, anigu ninka commissionka ma aaminsani. Wiilka commissionka haysta waa wiil, ma garanaysaa, aan runta sheegayn, habeen walba shir jaraa'id qabanaya, kula Hilaac baa hadhay, hebel baa hadhay daahaya, ma fahamta? Waaliya codadka habeen walba meelaha lagu soo qorayo Hilaac laguma soo qoro. Nimankaas Samaroon xaqooda haddaynu siin weyno, may waan garanaya dhamala waa kay, may waa saas wey. Magaalada Hargeysa saad soo qorayso Cidagala baa ninkaas qortay, Cidagala iskale codkii ugu badnaa bayn bixinay. Ninkii Muuse abtiga aynu haynaa waa in dee lasoo raali geliyaa. Ninkii waa ooya, ninkii Muuse. Islaantii Cadarna waxa weeye miig toosa inay noo qaadataa ka baqanayna. Marka ninkii abtiga aynu hayna Muuse Biixi Cabdi Xildiid laandheerihii dee ha lasoo maslaxo, ha lagu idhahdo abti way naga kaa dhacday, adaan rabnay inaan ku codayno, codki way naga kaa dhacday ku dhaha, ha saa ku dhaha. Muuse Biixina yaan la caayin, lama caayi karo Muuse Biixinayo. Waxa weeye waa tegey si sharaf laan, annagii baa ridnay. Islaantii Cadar baa halkan noo soo fadhida, aamusa, lama caayi karo Muuse Bixi, waa laandheer weyn, halkaasuu taagay. Waxaa ku tirahdaan codka waa naga qaldamay ku dhaha. Odayga waa xanaaqsay baa la Muuse Bixi, ma fahamti? Waa qalad weyn. Inanka abtaa loo yahay, waryaa abtaan waa inanka 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Garxajka ii qaatay ma dhigee, Garxajka ii qaatay ma dhigee. Mucaaradnimo iyo waali iyo qabyaalad baa dee balaaya waxbaa saa loo afuufayey, ma garanaysa? Ninkii garxajnimada YouTube-ka iyo xaggaa ka bilaabay baan ahaa, 7 sana halkaa usoo fadhiyey. Marka ninkii waa ridnay, waa inaga kaa dhacday abti, mar kale insha Allah iman doontaa, raalliha u dhaha, saa kusoo dhaha. Qof Muuse caayeen hadda aragtaan afka jabiye. Maxaad Muuse ku leedahay? Ku dhahdaar Muuse annagaa ridnay, ma garanaysaa, ka codaynay, ma garanaysaa, cod buu nagu xisaabtamay. Reer Salaxley horta cod ma siiseen? Maxaa siiseen Muuse? Waba reer Salaxleyo maxaa cod siiseen odayga horta? Alla reer Salaxleyna munaafaqad badana, iska fogeeya mikrofoonka. Maxaa la siiyey horta Muuse Bixi? Maxaa siiseen? Laba coda. Innaa lillahi, weli waa ceebowdeen wallahi. Miyaa xoogay yara siisaan qofka? Maaragtay, xoogay baa la siiyaa moogta, cawrigafa macnaha. Dadka inta kalena ma waxaa la dhahdaa anu ma garanayno dadka kale, malaa waa la iibsaday, waxaasaa la dhaha, ma garan. Waay, waayahay, ikaadi aan me Muuse waxa weeye lalama hadli karo, muxuu cunayo waxaasna cid odhan kartaa ma jirto. Ayar meeshan waa la wada cuni jiray. Cabdiraxmaan Cirana ha raaxaysto, Cabdiraxmaan Cirana meesha ha raaxaysto, Muuse Cabdalloo dhan ha raaxaystaan. Buurihii baa Muuse Cabdallo dhan ka soo degeen, iyagoo buurihii ka soo yaacay baan arkaynaa Muuse Cabdalle. Tayga sida loo xidhana anaa idin baraya. War taygi me Muuse Cabdallena sida tayga loo xidhaan baraya. Okay, caawa koros baan furaya. Anugu idin odhan maayo heesaha qarankaa idin barayaa, heesaha qaranka hore u taqaaneen, laakiin maadaama reer badow maadaama tiin, badow maadaama tiin buurahana ka timaadeen, Habara washaas waxay naga fiicantay mataqaanaa tayga sida loo xidhay iyo khaamaha iyo waxaasay aad u yaqaanaan, ma garata? Hadday madaxtooyada yaanay nimanka Habar Awal madaxtooyada yaanay ka ag fogaanin, waayo way naga ilbaxsan yihin runta marka laga hadlayo. Garxajkana waa wada badow, macnaa Mawliid baa ayaa uga ilbaxsan. Waayahay, tayga Muuse Cabdalle sana loo xidhaa, abbahaagii buuraha kasoo degay dhakada ka cunay. Dhegayso warya, taygu markuu saa yahay saasaa loo xidhaa. Muuse Cabdallaha lagu sheergalayo taygii, tay qalloocan arkay maanta mid Muuse Cabdallo tay qalloocan xidhan waa ceeb. Waxaasoo kale saas markuu arkay horta saasaa isku leekeysinaysa. Markaad is leekeysiso saasaa odhanaysa, halkaasaad odhanaysa, haddana halkaasaad ka soo saaraysa.
Sidaasaad u giijinaysaa, sidaanaad haddana u celinaysaa dhinaca midig bidix, saasaad dooranaysaa. Waa gartay. Waaye haddana markay saa tahay halkaasa kasoo ridaysa. Markaad halkaa kasoo rido, Muuse Cabdalle, ma arkaysaa? Halkaasaad aayar saas odhanaysaa, si yaroy baxnimaa. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Isgiijinaya. Kanna waa inaad saa u haysaa, waa inaad saa u haysaa, waa inaad saa haysaa. Ma garatay? Iminka saambuusuu xidhay, ma arkaysaa? Saambuus ahaan buu xidhay Muuse Cabdalle. Sidaasaa loo xidhaa tayga oo kusoo celinaya, kusoo celi baa laleeyahy. Muuse Cabdalle, are you hear me? G36, ma maqlaysaan? Tayga ma taqaanaan? Habara walla iyagaa styleka aad u yaqaana. Wax la kala style wanaagsan, reer Hargeysa o dhan waa yaqaana styleka runta marka laga hadlayo. Waay, saasaad odhanaysaa. Number one waa kaas. Waxa weeye bushaarooyinka waaweyn haddaad ka shaqayn jirta waad fahmaysaa dhag, ama aad macnaha xafiis ka shaqayn jirta. Waay, Muuse Cabdalle, ma arkaysaa? Tayga qaabkana loo xidhaa Muuse Cabdalle. Saasaad odhanaysaa, haddana waad wareejinaysaa. Muuse Cabdalle, meela socotaa? Ayuu hirmi? Okay, kan baad soo saaraysaa haddana. Muuse Cabdalle, sanaad odhanaysaa. Waay, waa arkaysa soo ma? Kan baad saa u jiidaysa, saas u jiidaysa, saas u jiidaysa, aad uma geejinaysid, waa badoonibo. Okay, sidaasaa markaa Muuse Cabdallow tayga loo xidhaa. Kooraskana waan sii wadi doonaa qaabka suulka loo xidho. Dee shaarkii caddaa baanan xidhnayn, garan baan xidhnayn, moogta inaan shaarkii soo xidhnay ahayd. Qaabka suulka loo xidho, koodharkii wuxuu aan diyaarin doonaa. Qof walba suulkiisa waxyaabaha la isku xidhan karo waxaa ka mid ah suulka madow tay cas baa u xidhanaysaa, shaarka cadna tay buluugaad u xidhanaysaa. Waxa isku soo baxaya waan habeen baan si weyn u sharxi doonaa, dharkii oo dhan soo qaadi doonaa. Maxaa tiri ninkaas? Muxuu isoo weydiinaya? Sida suunka loo xidho miya ma garanaysaan miya? Inna lillahi wa inna kulaha sida suunka loo xidho hatamna. Waay, suunka sida loo xidho, tayga sida loo xidho, maxaa kale ku adag ya? War waxaan oo dhan waa waxaan jaamacadaha lagu bartaa. Ha qoslin, maxaad ku qoslaysaa? Qosolka igala tag aniga. Jaamacadaha waxaa lagu bartaa. Muuse Cabdalle, maaligii bay la yaabanti nimanka tayga sida loo xidho. Wallaahi suulka qaab gaara loo xidhaa, xataa kabaha suulka mee kabahii suulka loo xidhan jiray soo saarayso, kabaha dhuudhuuban maaragtay saa u yuyuuban, kuwaasa loo xidhaa. Kuwa sports kale iskuma xidho. Stylish amaalkiisa aad baan ku salaamaya. Wata Amaal, Amaal baa xagga dumarka iyada aad u taqaana. Wixii dumara dee magaraysa dumarkaa jooga oo macnaha dee kala garanaya stylekii. Waxaa Amaal baa aad u taqaana, amaalkiisa dumarka, kuwa dumarka. Anigu kuwa ku hadlimaya, laakiin raggan ka hadlaya. Maxaa kala tirahdeen? Perfumeka ku way, perfumeka cadarkan baa ugu wanaagsan, kan baa ugu wanaagsan. Wallaahi cadarkan udgoonkiisa waad yaabaysa, wallahi xataa 5 cisho kaa guyi maayo, wallahi. Ma fahamti? Waa cadarada ma garanaysaa ee ka kaca 150 ilaa kaa guyi maayo, wallahi, wallahi inaan been ku sheegin. Wiigii horaan iminka ma garanaysaa mid isku buufiyey. Marka masaajidka tago, cadarkan muxuu abaa leeyahay? Wallahi qof inaan wallahi billahi talaa waad yaabaysa. Bismillaahi raxmaan, waa another level. Cadarada kuwaasaa la marsadaa. Waay habar nimankii horta, nimankii niyo madaxtooyada ka baxay, macaaridnimadii bay leeyihin saanu noqonnaa. Horta macaaridnimada markiiba cay wasiirka isteelka hore waa ku salaamaya. Hilaaco, Hilaaco waa ku salaamaya. Horta miyaa middaa idiin sheegay? Macnaha anigu 30 sano horta xil dee madaxweyne maanu arag meeshan. Marna waxa habar walbaa joogtay, xataa Habar Jecle lafteeda waxbay ka garanaysaa. 4K laftooda aan haystee, 4K meelay ku wanaagsan baa jira. Waayo madaxtooyada way galeen iyagu. 4K waraysta, waxaa ku tirahdaan nio madaxtooyada marka la galo mee waxbay de garanayaan, waayo Siraayay joogeen. War 4K waa ilbax weyn, way joogeen xilligii Siraayay joogeen, meeshaasay ku baxeen, ku ilbaxeen, way yaqaanaan qaabka madaxtooyada looga shaqeeyo. Inagu ma naqaano de, inaga goormaa inagu dambeysay? Cabdiraxmaan Tuur baa inagu dambeysay. Xafiisna ma lahayn Cabdiraxmaan Tuur, xafiisna maba lahaynba, ma fahamti? Marka Habar Jeclo laftoodu waa la jamis xagga ma garanaysaa madaxtooyada qaabka looga shaqeeyo, qaabka mashruuca DP waa loo fuliyo, qaabka ma garanaysaa waxaas aad bay u yaqaanaan, aad bay u yaqaanaan. Marka iyagana waraysto, waxaa ku tiraahdaa niyo bal khidada nasiya, ma fahamti? Inkastoon maqlayo horta nimankan Habarawal meesha haystay waa niman fiican weeyaan. Ma garanaysaa, dad baa markii hore lahaa xafiisyadii oo dhan waa la qaatay waxoodii, waa been. Habarawal dad baan maqlayay Madaxtooyadii waa gidaar cidlaa, Cirra waxba ugu tegi maayo. War waa been waxaas. Habar Awashu ma qaataan dacaska iyo kilaadhida, waxa ma qaataan. Reerku waa reer la jamiina. Madaxtooyadii nooceedii bay uga tegeen baa layidhi, xataa fadhiyadii may qaadan. Ma fahamti? Marka beenta joojiya, beenta joojiya. Waxaan beentaa faafinaysa maxay? Habar walbaa meeshii fadhiyadii bay qaateen, xafiiska kuraastii bay qaateen, waxaas kama jiraan. Nimankan way ka dhargeen meesha, way ka dhargeen, waa la jamiin meesha, way ka dhargeen. Habar Jecle lafteedu meesha way ka dharagtay. Xilligii Siiraanyana Habar Jecle waxba may qaadan, sidii bay uga tagtay. Marka hayna ceebaynina. Mawlid xafiiskii kuraastii baa laga qaaday. Qaar baa kule kursigaa wareegaana iminka fuushanay maaragta, kursigaan isticmaalaya. Qaar baa kule xafiiskii baa laga qaatay. War dee ragga qaatay iyaga maahee, ma inagii baa isu soo kala qabanay imika? Yaa qaatay wax? War waxay naga dahay, nagu ceebaynina meesha. Kuraasaa ka sheekaynina, xafiis waxa laga qaatay ha ka sheekaynina. Waxaa inaga daayay, waxaa inaga daayay heesaha qarankaan baranayna inaga daayay iyo heestan la seerjin garaynaye. Mid baa kule inoo seerjin garay heestii qaranka. Waayahay, macnaha deeg, wallaahi bilah, waa khibradda waa la korsadaa. Ninku markuu meeshan 14 sanay soo jooga, reerkan way naga khibrad badan yihiin. Markaa reerku markay kaa khibrad badan yihiin, walaal, waxaan maxseelo, waxaan madaxtooyada gormaa mashiinka la shidaa baa la dhahdaa. Wax badan weydiiye, ma garatan? Haddaan laakiin raggii caydaan daadar khidad ma helaysaan. Marka hore ismaskiiniya. Waaya, wari maxaa la soo qoraya? War degdega, hal qof ayaa Hargeysa ku dhintay. Ya inaa lilah. War maxay soo qoraysaa gabadhii Sagal Mustafe? Maxay tiri? War degdega, hal qof ayaa Hargeysa ku dhintay oo ka mid ah shaqaalaha hoteelka Fatxul Khayr oo la yidhaahdo, Allahu naxariistay, Fatxi Cabdilaahi Xabad ayaa caawa ku dhacday. Wari xabad baa ka bilaabantay Hargeyse. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War niyo xabadan iyo buuqa naga daayay, kursigaan ku fuulaynaa. Niyo heedha habar waray. War Habar Awal xilalkooda ha loo daayay, Habar Awal xilalkooda ha loo daayay. Iminka waa maqlaysaan Garxajisku. Habar Awal reerka la leeyahay xilkooda ha loo dhaafo, foorkeena xilkooda ha loo dhaafo. Xilalka ay meesha laga hayo waxbaa la badbedelayaa, naga daaye. Xukuumaddu say cuqda, macnaha inagu ciilqabayaal ma nihin. Si wanaagsan dadka wala dhaqma, dadka waa in lasoo wada dhaweeya, waa in la macnaha Garxajiska naga joojiya. Wax Garxajis la yidhahdo saacadda laga bilaabo anu ma aqaano, qabiil ma aqaano. Soomaali, wiil Soomaaliyeed baan ahay. Garxajiska waa in hoos loo dhigaa. Magaca Garxajis lama isticmaali karo. Garxajis baa meesha qabsaday. Adeer, meeshan dhegeysta, waryaa hooy dhegeysta. Cabdiraxmaan Ciro madaxweynu ahaa, uu tartamayey, uu ku guuleystay meesha. Muuse Biixiye ninkaasaa wada tartamayey iyo Faysal Cali Waraabe, ninkaa Cira helay. Garxajiskana meesha sii daba wadaan, yagaa guuleystay ee dadkii ku shidanaysaan ee magaranaysa habeen walba xafladda ay ku jirtaan, waa laydka dari doona. Joojiya xafladahaas. Cid baa guuley, reer baa guuleysta horan. Haddaad tiraan reer baa guuleystay, reerkana ma aqbalayaan. Haddii kale jabhadaha la isku saari doonaa. Waxa weeye reer Garxajis lagaa guuleystay ma jirto. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa murashaxaa, ninkaasun baa la iibinayey, dadkoo dhan baa iibinayay. Waa la doortay ninkii, waa la doortay. Wax Garxajis la idhaha anigu mar damba ma arki karo. Magacan G36 na anigaa sameeyey. Haddaan doono Hawiyaan ula gelaya iminka. Ha, magaca G36 anaa sameeyey. Waxaanan magaca ka soo xaday haddaan idiin sheego waa qoslaysaan. Marka waxa weeye qabyaaladda naga daayay, naga daayay qabyaaladan iyo Garxajis baa saan sameeyey. War nin reerkan noqon reer waalanba waay. War degdeg, waqti imika hal qof baa dhintay. Cabdiraxmaan Ciro kursigiisaad dacalaynaysaa miya? Caadi baa u dacalaynaysaa miya? War waxaan joojiye. Reer guulaystay ma jiro, soo maad garan? Reer laga guulaystayna ma jiro, reer dhacayna ma jirto. Afka naga hagaajiya. Haahe, mee waan runta laysu sheegay, ma garata? Wallaahi hal qof baa dhintaa laleeyahay. Waayahay, waayahay, waayo. Bal wararka commissionka maxay yidhahdeen? Malaa eegayso. Ilaa hadda commissionkii baabay nala meereysanayeen. Dabaaldegan aa wadaan wallaahi iyo ninkadan Ilaahay waa inaga jari doonaa. Ikaadi, maxaa dhacay? Warni waxbaa dhacaysu wallahi magaalada Hargeysa qof baa ku dhintay. Ya ikaadi, ikaadi. Anigu ma haddaad qabyaaladda joojinaysaa baa laleeyahay. War anugu nin Soomaaliyeed baan ahay, wax qabyaaladan ku jiraa ma jirto, qabiil aan necbe ma jirto. Anigu wixii warun baan sheegaa. Ma reer baan imika caayay? Reer baan caayay anigu? Ya meesha waan ku kaftamaa adeer, kaftan baan anigu sameeya. Reer aan caayo oon si lafajaba u caayo maaha. Magacyadan dee naanaysahana waa laydaba baxay 4K waxaas waa iska caadi, ma garatay? Iyo adugu cidagalayaraad soo qorta, cidagalayaraad maalin walba soo qoraysaa. Qaar baa 0.5 reer aan magac loo oqon ma jirto. Cidagalayara soo qora dhammaantiin, soo qora cidagalayara soo qora. Waay waar baliikaadi, anaaga sug, anaaga sug.
Innaa lilaahi maxaa dhacay baa la waaye, waxbaa dhacay baa laleeyahy. Wallahi suga, suga, suga. Warhoy, qabyaaladaa la joojiyo. Samaroon wallaahi haddii waxeeda la siin waayo, anu iminkaba Samaroon baa la jiraa. Anugu horta mucaaridnimada iminkaba Samaroon baa la jiraa. Nimankaasaan soo taageerayaa idaacadda habeen walba. Waxaan leeyahay nimankaa xaqoodii haddii la siin waayo, niyo meesha waa magaranaysaa la isku baaba'ay. Markaa Samaroon xisbigoodii saddex qof baa dhintaa laleeyahay. Innaa lilaahi wa innaa. Kursigii inagoon fuulinba. Garxajisoo idinkaa waxaan wadaa ma idinku lahaa niikada naga joojiya iyo jaaskan iyo waxaan waa fusuq. Jaasku waa fusuq, heestu waa xaaraan, laa yajuus, ma banaana inaad niikiso, ma banaana. Rag waaweyn baa jaasaya. Naga joojiya waxaan dadkaan nagu dirnay, ha nagu ololina magaalada Hargeysa ee nabadda noo adeer aan ka shaqaysanayno ee bakhaaradu nooga furan yihiin aan maalin walba magaranaysa ay dhaqaalaha ka helino. Ha naga xidhina oo balaayiya dagaal ha noola soo gelina. Waryaa Ilaah yaqaananiyo doorashada waabana waa shubanayo. Habar Awal baa dhacday ha odhanina, aamusa. Ma fahanteen? Caawo dhan Habar Jecla ammaanaysa, ha Habar Jeclo SSB caynkan, Habar Awalna waa la caaya. Nimankan Habar Awal hadday arkaan idinkoo Habar Jeclo wad, Habar Jeclo berigii hore waxay isku xilafahan jireen Habar Awal. Nimanka Habar Jeclo waa laga soo dhacay, Garxajis baa ka soo dhacay. Garxajiskii wixii qarsan maayaan siyaasadna ma lehe, way ku walacsanayaan. Ah, Habar Jeclo yaa annagaa is wadana, ah, Samaroonna waan wadana, isbedelka caynkan. Habar Awal meel gaara iminka ku jirtaa, qol gaara la geliyey, toosh baa indhaha laga hayaa. Iminka isdoondoonaya nimankan. Middaa idii sheegay, nimankan Habar Awal ha ku kalifinaya inay isdoondoontaan oy qabyaaladda bartaan. Nimankan qabyaaladda ma yaqaanaan. Xataa iminka ma arkaysid qof wax mucaaradii, ma arkaysid. Maxaafid bay in badan ahaayeen mucaaradnimadii ilaa hadda meel ay ka bilaabeen bay garanayeen. Mana haystaan dad qabyaaladda ka shaqeeyo, bahasha saa dee u labrido oo habeenba dhinac ka tuuro oo balaayo ka warramo ma haystaan. Ka soo fadhiista ahuuna nabadda ha laga shaqeeyo buu leeyahy. Ilaa haddii calankii Somaliland sii sitaan. Innaga markii ay 17-kii markay doorashadu dhacday, calankayga dambeeyaan qaatay. Waa kaas. 17-kii markii doorashadu dhacday calankaasaan qaatay oo ogeydeen. Waxaan ka qayb geli jiray shirarka Khaatumo iyo shirarka magarasa Soomaaliya iyo waxaasaan ka qayb geli jiray. Xataa waxaan Mahdi Guuleed baan ka taageeri jiray. Nabad iyo nolol garanaysaa wataas. Farxiya halkaasay ku jirtaa, Farxiya gabadhii Surre halkaasay ku jirtaa. Habeen walba inaan ka hadli jiray. Xataa anigu waxaan Somaliland qura kama hadli jiray, waxaan ka hadli jiray Raxaweyntaan mar u hiilin jiray, mar waxaan u hiilin jiray magaranaysaay Jubbaland baan ka hadli jiray. Dadka qaar bay moodi jiray nin reer koonfureeda waa nin ninkani ma talo ma wiilkani ma ama waxaa la odhan jiray ninkani ama waa Hawiye ama waa Daaroodka Kismaayo dega. Waxaasaa la haystay. Habeen walba waxaan ka warrami jiray shirkoole.